Ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag ayaa beeniyey hadal ka soo yeedhay mid ka mid a naafada Somaliland, kaasi oo sheegtay inuu yahay gudoomiyaha gobolada bari ee ururada naafada Somaliland. Waxaana kulan ay isugu yimaadeen boodhka sare ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag ay sheegeen inaanay u aqoonsanayn inuu yahay gudoomiyaha ururka naafada gobolada bari ee Somaliland, islamarkaasina ururkoodu si toosa u hoos tago ururka dalada qaranka naafada Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag, Siciid Cabdi Abakor, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka naafada Danwadaag ee gobolka Sanaag, Maxamuud Bare Deeriye.
Halkan waxaanu ku duubaynaa nin aanu beeninayno hadalkiisa oo la yidhaahdo Daahir Jaamac Diiriye, oo sheegtay guddoomiyaha naafada gobolada bari. Ninkaas ma garanayno magaciisa, waxaanu miidiyaha baanu ka aragnay, ma kamana mid ahaa ururka gobolada bari. Kolley kayaga haddaanu nahay gobolka Sanaag kama mid aha. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Danwadaag ee naafada gobolka Sanaag, guddoomiyihiisaan ahay. Halkanna hareerahana waxaa iga fadhiya boodhkii ururka. Sidaas daraaddeed ninkaa sheegtay inuu yahay guddoomiyaha gobolada bari, annagu waxaanu ka mid nahay ururkaas dalladda naafada ee qaranka, mana garanayno ninkaa magaciisa. Haddaba waxaanu u sheegaynaa cid kasta inaanu ninkaasi nagama mid ahayn, kana mid ahayn gobollada bari, naafada guddoomiyana aanu u ahayn. Hadalkiisaasna waxaanu ka dhigaa, waxaanu u aragnaa inuu yahay nin dee uun wax iska raba oo maxay ahaytoy dee doonaya markuu maqlay in naafada kor loo soo qaadayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu ballan qaaday naafada inuu wax badan la qaban doono, inuu ninkaas iska hungurooday. Bajetka naafada waxaa ka mas-uula dalladda naafada, iyadaa anaga nooga mas-uula, iyadaana maxay ahaytoy qorshaheeda noo soo gudbisa. Marka wixii aanu qorshe uga helnay haddaanu nahay gobolka Sanaag.
Ururka naafada gobolka Sanaag ee Danwadaag waxaanu la midowno oonu ka mid nahay dalladda naafada SNA ee naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii bajada iyo wixii hawla waxaa loo daba fadhiisanayaa oo ka mas-uula oo qaranka uga mas-uula ururka SNA, gudoomiyaha ururka SNA eeba naafada qaranka, kaas ayaa uga mas-uula. Urur ahaanna waxaanu taageersannahay oo ka mid nahay dalladda naafada qaranka Somaliland, urur baanu hoos tagnaa. Madaxweynuhu iyo xukuumadda jirtaa Somaliland way taqaanaa dadkeeda naafada ee jilicsan, iyadaana waxaweye bajetka u sameynaysa, iyadaana ka mas-uula. Muhiimadda halka qodob aanu isku taagay waxa weeye dadka naafada ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta ah had iyo jeer dhibaatada haysataa waxa weeye ma gaadhaan wasiirada, oo wasiirku wuxuu had iyo jeer fadhiistaa xafiis sare ama dabaqa ugu sarreeya. Marka muwaadinku naafada ahi wuxuu xaq u leeyahay sida muwaadiniinada kale inuu isna danihii wixii kaga xidhma wasiirkiina inuu u tago oo gaadho. Wasiiradeenu way og yihiin in dadka muwaadiniintu jirto, iyagaanan ka rajaynaya in hawshaa wax laga qabto iyo xukuumadda wax ka qabato. Ma garanayno annagu ninkaa, urur ahaana ma aqoonsanin, mana wax jirana maaha. Waxaa keliya ururka aqoonsaya waa dalladda guud aan ka mid nahay ee SNA sidaas.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.